Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waxaana wanaagsan dhammaantiinba meel walbo aad dunida ka joogtaan. Waxaad ku soo dhowaataan barnaamijka Dunida iyo Haatan. Qodobada aad ku daawan doontana waxaa ka mid ah, haddii Allaha weyn ee waaxidka uu raalli ka noqdo, wararkii ugu dambeeyey xiisadda iyo xaalka murugaysan ee gobolka Bariga Dhexe. Maxaa soo kordhay intaynu kala maqnayn? Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan haddii Alla ka dhigo. Hogaamiyaha cusub ee Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan, Aayatullaahi Mujtaba Cala Xuseen Khameni, oo fariintii ugu dambeysay jeediyey, warar xasaasi ah ayuu odagu ka hadlay. Barnaamijka ayaan kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Dowladda wadanka Iiraan oo digniintii ugu dambeysay gacanta u gelisay Isutagga Imaaraadka Carabta, maxay isku haystaan? Maxay Iiraan ka carootay oo ay samaysay maleeshiyaadka burcadda ah ee dabadhelifka ah ee fadhigooda uu yahay xukuumadda ama wadanka Dubai ama wadanka Imaaraadka Carabta la isku yidhaahdo? Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan haddii Alla ka dhigo. Sacuudi Carabiya iyo xoogaga gobonimo doonka ah ee reer Yemen oo iyaguna xaalkoodu uu marayo qaala qowseyniya oo adan ah, dagaal culus oo ciil iyo cuqduday ay ku maran yihiin ayaa laga welwel qaba halkaas in uu ka qaraxo. Barnaamijka ayaa kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Sidee Madaxweyne Donald Trump u dardaarmay geeri ama dhimashana uu ugu talagalay muddadii uu soconayay shirkii magaalada Ankara ee NATO ilaa iyo Maraykanku dib ugu laabto? Warqado ayuu qoray oo uu leeyahay haddii aan dhinto sidaa ha la sameeyo. In madaxda wadanka Maraykanka ay hadda rumaysan yihiin in ay ku bixi karaan gacanta Iiraan waa taariikh ubog ah iyo walwal soo food saaray madaxda wadanka Maraykanka. Barnaamijka ayaan kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Waxaa Imaaraadka Carabta oo hub iyo rasaas iyo shidaal ku daabulaya maamulka Somaliland, maxay tahay ujeedada laga leeyahay? Barnaamijkan kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Qaar ka mida wiilasha uu dhalay ra-iisul wasaaraha maleeshiyaadka burcadda ah oo iyaguna hadda magacyadoodii ka cararaya, magacyo cusub ayay la baxayaan. Xaggey u cararayaan? Maxay ka cararayaan? Maxaa keenay 20 sano jiryaal in hadda magacyadoodii ay bedeshaan? Barnaamijka ayaan kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Qodobadaasi wararkii ugu dambeeyey ee soo kordha inta barnaamijka aan ku jirno ayaynu kusoo qaadan doonaa haddii Allaha weyn ee waaxidka ah uu raalli ka noqdo. Ilaahay baa mahad leh. Marka ugu horeysa u duceeya wadankeena Soomaaliya inuu Ilaahay ka dhigo kan ugu xooga badan uguna dhaqaalaha badan qaaradda Afrika. Soomaaliya dadkeena iyo dalkeena Ilaahay ul iyo diirkeed haynoo ka dhigo. Soomaaliya oo nuclear power ah, dowladda Muslim ah oo Sunni ah oo Shaaficiye ah, hogaamiyaasheedu ay yihiin Cumar ibn Alkhadaab iyo Salaxdiin Alayubi iyo Cumar ibn Cabdilcasiis, dad ku dayda ku dhow dhow ayaanu Ilaahay ka baryaynaa. Inta bugta ee muslimiinta ah caafimaad taama Allaha siiyo. Ila aldaalimiina walfaajiriina walmujrimiina walmunaafiqiina, dadka muslimiinta ah ee mujrimiinta iyo gaalada iyo cadowga dadka muslimiinta ah ay xabsiyada ku cadaabayaan, dembigooda Allaha dhaafo. Ilaahay ha ka soo sii daayo cadowgaasi haddii Allaba ku rooyahay, dembigoodana Allaha dhaafo, eheladooda samir iyo iimaan qalbiga Allaha ugu buuxiyo. Iyagana dadka reer Falastiin iyo reer Lebnaan dhibaato gaara ayaa haysatee, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka dulqaado. Dadka baahanna wax badan oo barake le Allaha siiyo. Amaa bacda dalik, intaasay kadib barnaamijkan gudagelin haddii Alla ka dhigo. Aad baad u mahadsantihiin. Fadlan nagu soo biro, ka mid noqo saaxiibadayada haddii ay tahay markii kugu horeysay. Waxaan u mahad celinayaa saaxiibada mar walba aragtidooda nala wadaago, kuwaasoo aan leeyahay waad ku mahadsantihiin aragtidiina. Wahagaag, wararkii ugu dambeeyey ee gobolka Bariga Dhexe ayaanu isla soo qaadanahay. Wafuud ka socota dowladda wadanka Qatar ayaa gaaray caasimada Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan, magaalada Dahraan la yidhaahdo, halkaas oo mas-uuliyiinta ugu sarsaraysa xukuumadda ay wadahadal kula leeyihiin Qatar. Waxaad moodeysaa labadii saddexdii markab ee maalmihii u dambeeyey la duqeeyey, laba ka mid ah dowladda wadanka Qatar ayaa lahayd, midna Sacuudi Carabiya ayaa lahayd. Laakiin dowladda wadanka Qatar waxaad moodeysaa in si ilbaxnimo leh wax u ciyaarayso oo Iiraan aan isku diraynin, markaa hadalka Maraykankan ama dalabka Maraykankan aanay diideyn. Maxaa yeelay laba markab iyadoo ay leedahay la duqeeyey waa cambaaraynana, waxbay soo saareen, laakiin hadda.
Wufuud sare oo dowladda wadanka Qatar ka socota ayaa jooga caasimada wadanka Iiraan ee Tahraan, waana markii labaad muddo bil gudaheeda in markaa mas-uuliyiin darajadooda nooca ay tahay ay tegayaan. Sababta ay u tageen waxaa la sheegay inay tahay sidii ay Iiraan ugula hadli lahaayeen gacanka Hormus in la furo, ballanqaadyadii in la fuliyo haddii allaba ku iyo waxyaabaha kale ee muhiimka ah, iyo inaan wada hadaladii burburin. Waxaad moodeysaa wadamada reer galbeedka iyo Maraykanka, waxaan maqli jiray hebel nabadna wax kuma taro, colaadna wax kama galo. Yacni Maraykankii dagaal uu Iiraan ku wajahana diyaar uma aha, nabad uu Iiraan kula nooladana diyaar uma aha. Maxaa yeelay mar kastoo la isleeyahay Iiraan way tallaabo culus bay qaadaysaa, af labadii buu dhawaaqayaa. Iiraan buu yani Carabtuu ku qaylinayaa, wuxuu ku qaylinayaa Qatar, Bakistan buu ku qaylinayaa, Erdogan buu wacayaa, wadamada reer galbeedku wuxuu leeyahay war saaxiibadiinii wac misha. Haddana sidaasi daraaddeed nabad lagama helo. Marka waxaa laleeyahay marka Qatar iyo Pakistan dabcan wadahadallo culus ayaa socda. Waxaa iyaguna qadka diblomaasiyadda iyo leenka ku jira dhammaan wadamada reer galbeedka oo iyaguna le Iiraan ay maxaa rabtaa, war qalad wixii dhacay qadar dhacay canaan ma leh, laguguma celin doono, war waa tashanaynaa, waxaa laleeyahay raalli noqo. Marka waxaad moodaysaa laakiin Iiraan de sideeda banaanban waxyaabaha dowladda wadanka Maraykanka in ballantan ay ka baxdo oo kolba derbiga madax ku dhufuto keenaya waxay tahay caalamul islaami hadda ka hor laguma aragba dad caqli leh oo maskax leh oo garaad leh oo aan la khiyaami karinba ma joogin. Xoolaa joogay miiska loo garaac jiray, haye mudane diyaar weeye ayay oran jireen. Hadda laakiin wiilal waxaa soo baxay haddii aad miiska garacday, haddii aad ka kacdo, inaad miiska ka kacdo oo aad dagaal bilowdo daday u darban yihiin, dadaan geeridu ka baqin, dadaan Ilaahay dhankiisa ka welwelin. Fa wallahi inaa la nakhaafu lawmata laa'imin fillahi bay leeyihiin. War anagu jeeshullaahi baana la dhahaa, geeridu kama baqno. Aynamaa takunuu yudrikum almowt walow kuntum fii buruujin mushayada kama qaala Allahu tacaala. Marka inagu geeridu waynu ishaleelaynaa, laakiin annagoo oo adilo idin ah ama dulli idin ah oo adinkana dullaysataan moodka inuu noo yimaado ha ka yaabin bay ku leeyihin. Marka dowladda wadanka Maraykanka iyo burcadda iyo dabadhalafyadii waa yaaban yihiin, ciidan diyaar ah oo haddii hal gacan lagu taago 20 gacan soo taagaya lama arag. Marka sidaas daraaddeed marka qayladan iyo buuqan iyo wadamada reer galbeedka iyo kala orodka iyo Iiraan hala qabtadan ma aha in loo danaynayo shacabka Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan iyo jiritaanka wadanka Iiraan iyo in la jecel yahay ma aha. Ilaahay waxay jeclaan lahaayeen dhammaan wadamada Carabta, ilaa Qadar ma sheegine, dhammaan caalamul islaami waxa jooga oo dhan in Iiraan caawa dhulka la goo beri subaxdii la waayo way jeclaan lahaayeen dhammaantood, iyaga iyo walaalahood oo Maraykanku ugu horeeyo. Laakiin laa qadar Allah, taa Ilaahay ma yeelayo. Ilaahay dunidan rag la-aan ma dhigayo. Mahama ay adiladu iyo mujrimiinta bataan, haddana rag Ilaahay waa keediya, wuxuun waa reebaa. Dib u xasuusta taariikhda markii caalamul islaami cagta la soo mariyey ilaa Misr mooye. Waad la socotaan Maxamuud ibnu Mamduud Qudus taariikh wacadarale ayuu dhigay, waa islaamaa meeshay ku baxday wooye, waana dhulka Falastiiniyiinta hadda lagu dagaalamay Caynu Jaaluud. Tolbeelay buu yidhi muslimiintii Nabi Maxamed agtiisa meelaan ahayn Ilaahay kuma dhigay Qudusow, adig iyo qaadi Bibris ninkii taliyaha ciidanka ahaa dhammaanta askar yani ba kasoo kala qaadi kara ahay. Marka waa halkii Qamaan Bulxaan lahaa weeye, war dunida war inan ragow tala adduuntaaduun ma aha. Marka waka dhinaca kale hogaamiyaha ee cusub ee Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan, Aayatullaahi Mujtaba Cali Xuseen Khamenei, ayaa war soo saaray. Waxa uu sheegay horta mid ka quustuuri horta sanuxaqiq buu yiri ahdaafan, yani mashruuc, yani cid kasta oo dilka aabbahay iyo weerarka Iiraan lagu soo qaaday ka qayb qaadatay, baaciidan am qariiban, wuxuu le aati xatman jawaab buu leeyahay, jawaab culus way imaan doontaa, baciidan am qariiban, ha dhowaato ama ha dheeraatee, dhiiggii dadkii reer Iiraan iyo caruurtii iskoolka lagu laayay wallaanu ka sabri doonin. Waxaa kaloo uu yidhi dadka reer Iiraanow, codsigiina ah in la ciqaabo kuwii dembigaa galay waa i soo gaaray, anigana waxaa ballan igu ah codsigiini inaan fuliyo. Sidaasay daraaddeed inaan codsigiini helay iyo uu isoo gaaray, aniguna aan guddoonsaday, adinkuna taa ku biyacaba, ha dhowaata ha dheeraatee, kuwii weerarka ka dambeeyey wuxuu leeyahay yacni ciqaab la'aan ma noqon doonaan. Marka wuxuu leeyahay taasi ku bishaaraysta, Baciidan am qariiban, ha dhowaato ama ha dheeraato. Marka waxaa kaloo uu sheegay dowladda wadanka Iiraan marna inaanay miiska wadahadalka lagu khiyaami doonin, marna inaanay miiska dagaalka looga adkaan doonin biidn illah. Marka aad ayuu dadku u bogaadiyay. Wuxuu si gaara uga mahadceliyey guud ahaan caalamul islaami, gaar ahaan wadamada Ciraaq iyo haddii laba ku rooyahay reer Iiraan, siduu ugu soo baxeen, iyo reer Lebnaan aaska aabihii de, maadaama aabihii uu ahaa hogaamiye ummadeed. Ilaa iyo 35 milyan ilaa 40 milyan oo qof ayaa aaskiisa ka qayb gashay. Aayatullahi Cali Khamenei, Rabbi naxariista janna ha siiyo isaga iyo guud ahaan inta ku shahiiday dagaaladan gardarada ah ee mujrimiinta iyo galadu ay horboodayaan dhammaantoodba. Waa hagaag. Calaa taxaal, marka khudbadaas marka waxaa le welwel tira badan bay dhalisay oo madaxdii reer galbeedka, gaar ahaan Israa'iil iyo Maraykanka, hadda meel ay galaan iyo meel qaada ayay laayihiin. Wixii kusoo kordha waan idinla wadaagi doon haddii Alla ka dhigo. Waa hagaag. Dhinaca kale, wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan, Kazim ninka la yidhaahdo, ayaa hadlay. Waxa uu yidhi Isutagga Imaaraadka Carabta waa in la ciqaaba ayuu yidhi. Maxaa yeelay waaxdu wuxuu leeyahay ganacsiga iyo xakamaynta suuqa waxay fududaysay buu yidhi, amar bay soo saartay oo dukumenti cusuba. Wuxuu leeyahay marka waxay fududaysay ama amar ay soo saartay buu leeyahay in Imaaraadka Carabta il gaara lagu eego, ganacsigooda loo fududeeyo, wax allaale waxay u baahdaan gudaha wadanka Maraykanka sida ugu dhow in loo siiyo ayaa la go'aansaday. Dowladda wadanka Maraykanka ayaana go'aansatay buu leeyahay. Arrintaas waxay ku heleen buu leeyahay inay Maraykanka ka caawiyeen ama ay ka caawiyeen weerarka gardarada ah ee Iiraan lagu soo qaaday, kaasoo shacabkeena iyo madax badan oo hogaamiyaasha qaranka ka tirsan ay ku shahiideen. Marka wuxuu leeyahay Imaaraadka waa in lala xisaabtamaa xisaab dhab ah. Marka wuxuu leeyahay cafisna ma jiro ayuu leeyahay. Dowladda wadanka Iiraanna saraakiil badan oo ilaalada kacaanka ayaa aad isha uga hayay, inkastoo lacago badan oo balaayiin dollar ay bixisay oo magaranaysa magdhow iyo laaluush iyo balaayo isugu jirta ay bixisay, haddana hadalka wasiirkan wuxuu muuqdaa in ay tahay dharbaaxo iyo ul mar labaad lagu celinayo Imaaraadka Carabta ee laleeyahay lacagta aad bixisay naguma filan ee kordhiyo, haddii 200 oo bilyan aad bixisay ilaa iyo 300 oo bilyan oo dollar gaarsii, haddii kale miya weerarka iyo dagaalka dambe soo socda qorshaha waxaa nooga jira adinka horta in la idin yiraahdo wadan Imaaraadka Carabta la odan jiray ayaa jiri jiray in la idin dhaho. Qorshahana ku darsada, fal kasta iyo dhibaato kasta iyo duulaan kasta oo aad waddankana la damacsan tihiin waanu idinka horeynaa, waanu ognahay, marka ciqaabteeda ayaad dhedhemi doontaan ayuu yidhi wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Waa hagaag. Dhinaca kale, Sacuudi Carabiya iyo Xuutigu xaalkooda wuxuu marayaa dhiindhiin meel la yidhaahdo, yacni meel aada u adag. Wafdigii ka qayb galay xoogaga gobonimo doonka ah ee geesiyaasha reer Yeman ee ka qayb galay aaskii hogaamiyihii shahiiday ee Iiraan Aayatullahi Cali Khamenei, rag badan baa ka qayb galay oo mas-uuliyiin sare ah oo ka tirsan waayagii loo shiday yacni ragnimada iyo geesinimada iyo ambiyada in la raaca iyo ayadii loo shiday Muxamed rasuulullah waladiina macahu ashidaau cala alkufaari ruxamaau baynahum taraahum rukacan sujatan bacda acuudu billahi min ashaytaan rajiim ilaa aakhir alaaya. Ugu dambeyntii waxaa la yidhi dee aayaddaasaa loo shiday oo laleeyahay adilatin cala almu'miniin acizatin cala alkaafiriin. Marka waad la socotaan ragga. Marka hawada wadanka Yeman hadda waxaa gacanta ku haya boqortooyada caloosha u shaqaysta sida ah ee hadda ilmo Salmaan ay maanta horjoogo u yihiin. Marka waxay isku dayay inay diidaan diyaaradda wadda wafdiga xogaga geesiyaasha ah reer Yeman inay kusoo degto magaalada Sanaaca. Arrintaas aad bay u diidan yihiin, laakiin mas-uul sare oo ka tirsan xogag oo Maxamuud la yidhaahdo wuxuu leeyahay barye ma ah ayuu leeyahay hadday diidaan diyaaraddaas. Horta wuxuu leeyahay marka ugu horeysa Sacuudi Carabiya hawadeena iyo dalkeena waa inay farax kala baxdaa. Haddii aad Yeman faraha kusii wadaan oo aad Yeman faragelinta kusii wadaan, annaguna dalkiinaan farageli doonaa, fakamaa tudiinu tudaani. Marka wuxuu leeyahay Yeman laydinma dhaho, Sacuudi baa laydin yidhaahdaa, nabadda dhalafyada caan ku ah, duleynta muslimiinta cajiibku ah baa tihiin, waanu isnaqaanaa, isbaran mayno. Marka haddii aad Yeman iyo diyaaradaha anagu aan leenahay iyo kuwana dulmaraya iyo kuwa saaxiibadaya ay noo imaanayaan iyo waxa magaalooyinka inta badan 94 wadanka iyagaa gacanta ku haya. Marka haddaad culeys saartaan, hadda ogaada annaga waxaanu awoodnaa Inaan dhammaan garoomadiina aan albaabada u laabno, oo Riyaad iyo Jidde iyo Maka iyo Madi, wax allaale wixii garoon diyaaradeed ah iyo wax allaale wixii markaba iyo wax allaale wixii dekado oo aad leedihiin inaan albaabada u laabno ayaanu awoodno. Waana runtood Xuutiga dad kaftama maaha. Jeeshu Maxamed ayaa la yidhahdaa, jeeshullaahina waa la dhahaa, iyagu dad kaftama maaha. Marka Sacuudi Carabiya marka waxaa laleeyahay hadda welwel tira badan ayaa haysta diyaaraddaas. Marka iyagu waxay leeyihiin xoog baynu ku soo celinaynaa. Haddii ay isku daydo Sacuudi inay diyaaraddaas khalkhal geliso ama ay hawadeena diyaaraddaas oo mas-uuliyiintana soo waday dhibaatayso, la socda, dhammaan waxaa xirmi doona dekadihiina, dhammaan garoomadiina xirmi doona. Marka waxaa la yidhi nin daar dheer oo dhala ku jira dhagaxaan ma tuuro. Marka wuxuu leeyahay annagu waxba dhulka nagama yaalaan, dagaalna waaba ka daalnay, ina idinkana waynu isnaqaanaahe, waaba la idin kari waaye diyaaraddaas dadka soo wada bar arqaladaya. Marka Shabwa Intelligence, jasiirad warbaahin la yiraa oo UK ka soo baxdo, ayaa aad u faahfaahinaysa, waxayna ku hanjabayaan Sacuudi Carabiya in ay hoosteeda eegto marka ugu horeysa. Marka hanjabaadaas ayay iguna jeedinayaan. Maalmihii u dambeeyeyna sideeda banaan waxaa jirtay Sacuudi Carabiya inay isku dayeyso gudaha wadanka Yemen inay faragelin ka sameyso dowladda yare fajistaha ee afarta qof ka kooban ee fadhigeedu yahay magaalada Cadan, inay soo abaabushiyo ciidamo iyo wax noocaasa iyo kaleeto. Laakiin Sacuudi Carabiya waxaa lagu yiri: war anugu ceelasha daalna ma lihin, dabaqyo dhaadheerna ma qabno, laakiin dabaqyadaas dhaadheer iyo garoomadaas caalamiga ah iyo lacagtaa tirabeelka war hooy jooga. Marka waxaa lagu yidhi midda kale, annagu haddee dadkii 2000 oo kilomitr 8 daqiiqa gantaal ku gaarsiin jiray, adinku waxaaba lagu yidhi war wallaahi cambuulo carab saaran baa tihiin. Marka kibirka idinka bataye, bal waxaan Ilaahay ka baryaynaa bay leeyihiin Xuutigu in bal annagii adinka maruun isku dhacno. Marka oo halkaasay maraysa, wixii ku soo kordha waa arki doona. Waxaa la yidhi miidaama dhigamal haddii malag dhawaaqayo, qofka markuu maligiisi gala meel uusan albaabuusan garaaci jirin buu garaacaa, dabadeedna waa laga furaa, deedna waa rawaxa. Marka boqortooyada waxaad moodaysaa ayaamaheeda inay tirsan yihiin. Ilaahay ha soo dhaweeyo, hana soo gebagabeeyo. Mujrimiin weeye intay dadka muslimiinta xabsiyadu ku cadaabayaan, dadka muslimiinka wadamadooda. Ninkii wadanka tagay baa garan kara nimankaas waxay yihiin. Waa hagaag. Dhinac kale, madaxweyne Donald Trump, sida Reuters iyo mas-uuliyiin badan ay warinayaan, warbaahintaas ay soo xiganayso, wuxuu u diyaargaroobay dhimasho ayuu u diyaargaroobay muddooyinkii uu markaa shirka magaalada Anqara ka soconayay. Trump baa wuxuu leeyahay, markuu wadanka Maraykanka caqliga cad ku laabtay uu sheegay, wuxuu leeyahay: waxaan go'aamiyey buu leeyahay, haddii ay Iiraaniyiintu idilaan, marka sidaas la ii dilo, 1000 gantaal in Iiraan laga tuuro, haddana 1000 kaleo gantaal in Iiraan laga tuuro, lagu tuuro oo weerar buux in la qaadaan go'aamiyey kulaha. Eeg, waad la socotaan, waa idiin sheego, saddex diyaaradood ayuu isku bedelay madaxweyne Donald Trump. Turkiga wuxuu ka raacay diyaarad kharaab ah oo la hagaajiyey, Ingiriisku ku tegey, Ingiriiskana mid kale, yacni saddex diyaaradood oo isbedel ah oo midba midda kale ah ayuu raacay. Walwal iyo cabsi ay ka qabaan haddii allaba ku roo yahay ilaalada kacaanka Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Marka in hadda madaxda Amerikaanku ay leeyihiin, dabcan dhowr maalmood ka hor waxaa la gaarsiiyey in Iiraan ay qorsheynayso inay khaarijiso madaxweyne Donald Trump, sida sirdoonka Israa'iil. Xafiiska Netanyahu wuxuu sheegay in fariimo dignina ay gaarsiiyeen Trump oo xaalkiisu adag yahay. Marka meel kale iska daaya, xataa gudaha wadanka Maraykanka in lagu khaarijiyo ayuu ka baqaya madaxweyne Donald Trump. Bal ee waxaa la maraya xataa in soo socodkiisiyo, maadaama doorashada dhexe soo socotayo, waxyaaba badan baa laga walwalaya. Marka in hadda madaxdii Maraykanku Iiraan inay dilayso in kale ka walwalayaan, waa cusub, waa adduun cusub, waa awood cusub. Marka waxaa laleeyahay Iiraaniyiintu, midda kale de Iiraaniyiintu beenna ma sheegaan, ballantii ay sheegaanna waa fuliyaan. Marka dad cajiiba weeye, guuleysta. Dhinaca kale, Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa waxay hub iyo rasaas iyo shidaal kusoo daabulayaan, haddii allaba ku rooyahay, magaalada Berbera iyo deegaanada kale ee waqooyi galbeed ee Soomaaliya. Jariirada la yidhaahdo Shabo ayaa arrintaasi warinaysa, waxaana laleeyahay sababta shidaalka badan iyo rasaasta iyo hubka looga soo daabulaya waxay tahay, waxay rabaan magaalada Berbera markuu dagaal dhaco oo iyagu lasoo weeraro oo dagaalka dhaco, waxay rabaan shidaalkaas tirabeelka ah ee ay Berbere iyo dhulkaasi keensanayaan in hadhow ay adeegsadaan oo ay isticmaalaan, oo shidaalkana dee gaadiidkooda iyo waxooda haddii mararka qaar xaaladooda adkaato oo shidaalka wadanka halis galo, in halkaas intay ka soo baxaan dabadeedna ay shidaal duuma ku qaataan oo ay halkaa ku geeyaan ayay rabaan. Rasaasta iyo hubkana waxaa laleeyahay waxaa iskale nimankeena isla ogeena iyo burcadda ahaa ee maleeshiyaadka, waana kuwii lagu gubi lahaa weeye gobolada waqooyi galbeed ee Soomaaliya. Ciro iyo inta la halmaasho.
Waxaa la yidhahdaa, yani waxaa la yidhahdaa miidaama dhegmal haddii malag dhawaaqayo. Yani waxaad moodaysaa waxa laga celinayo waxay u qabaan jan ay u qabaane. Horta dagaal wuu imaanaya, qofkii diidayow laba mid: ama kan Iiraan iyo xogaga burcadda ha soo degdego, ama Turkigu hadda loo hanjabayo lale Suuriya ma imaan kartid ha ahaatee, dagaal wuu imaan doonaa. Nimankaas shuftada ah ee burcad ahana Yaman iyo Muqdisho ayay rabaan halkaas inay ka weeraraan. Maalinkii falalkaas ay dhacaan magaalooyinka Hargeysa iyo Berbera, anigu dhibtiina ma jecelin mana ku farxasinin, laakiin waxaa la yidhaahdaa ninka dab intuu shido bensiin dulgeeyo, hadda waa la garan karaa wixii ka imaanaya. Dabadeedna cabaaday isagaa dowga iskale, yani qofkaas qofkay yani qiyaas. Marka adinkaa dab iyo bensiin isku meel isugu keenay. Markii waxaa hadda korba waxaa la yidhi ninbaa dooli guri ku dhibay. Maalintii dambe intuu soo qabtay dooligii ayuu gaas ku bilbilay, dabadeedna taraq buu ku daarayo, dooligii waa ololay. Marka mudul ayuu ku jiray ninka. Mudul waa taqaanaa hadda, inta badan waa caws iyo geeda, inta tiina taqaanaa taqaanee. Dabadeedna mudulkiibuu dooligii galay. Mudulka coos buu ahaa, cooskii baa ayuu dabkii qabsaday, gurigii baa gubtay. Wuu qayliyay. Markaasaa la yidhi, "Maxaa dhacay?" Suu yidhi, "Fidni kulli cindi jiir," uu yidhi. Fidni kulli cindi jiir. Jiirka ma aha, laakiin waa qofka. Marka adinkaa dab iyo bensiin wada, adinkaa dalkeenii gubaya, adinkaa dad Ilaahay u carooday ehel mooday. Laakiin waxaan rajaynayaa intay goori goor tahay dadka caqliga leh, alaysa minkum rajulu rashiid, war afalaa yacqiluun, afalaa tatafakkaruun, afalaa yasmacuun, afalaa yanduruun, wasanaati alyowm. Waa hagaag. Marka rasaas iyo hub baa lagu soo daabulaya, laakiin shidaalka Imaaraadka Carabtaa leh, hubka iyo rasaastan waxaa la wariyay inay leeyihiin maleeshiyaadka burcadda ah ee duulaanka ah ee nafla cararka ah. Marka waxaa la yidhi neef gowracan geed kama waabto. Nimankan waa niman aqoon-yahanee weeye, waa niman cilmi yaqaan weeye, waa dad taariikh la weeye. Yuhuudda la yidhaahdo way og yihiin goortay dhimanayaan iyo boqortooyooyinka intay jirayaan iyo ayaamihii waqtigooda gabaabsiya way yaqaanaan. Ayaamihiin haddaa lagu jiraa. Sababta eridan loo imaanayana waxay tahay Israa'iil labaad ayay rabaa inay ka abuuraan dhulka Soomaaliyeed marka meesha laga soo kiciyo. Marka waynu arki doonaa, meelo badan baa jira, Uganda iyo gobolada waqooyi galbeed ee Soomaaliya ayaana ka mid ah, iyaga oo hadhow derbi u noqon doona dowladda wadanka Etoobiya oo iyadana ah Yuhuudda Geeska Afrika. Waa hagaag. Taana waa taa. Dhinaca kale, Sutag Imaaraadka Carabta, aan idhaahdo cafwan, laba wiil oo uu dhalay Netanyahu oo Yaya Netanyahu wiil la yirahdo ka mid yahay ayaa magacyadoodii bedelay. Hadda waxay la baheen Toobayaan Hun, Toobayaan Hawn magac la yiraahdo ayay la baheen. Hawntu waa erey yani dabcan magac kuma ay ku magac dheer yihiin weeye qoyska Sara Netanyahu oo wiilka hooyadii ah. Labada wiil oo uu dhalay waxaa lay dhammaan magacyadoodiina waa bedeleen si looga fogaado mustaqbal iyo hanti badan oo la lunsaday oo loo daba socdo Netanyahu iyo islaantiisa in iyaguna ay lugaha la soo galaan. Marka dhammaan hay-adihii dowladda inta la tegey ayaa magacyadooda la bedelay, magacyo cusub ayay la baxeen. Warbaahinta la yidhaahdo Haris ee ka soo baxda dhulka maleeshiyaadka burcadda ay xooga ku joogaan ayaa arrintaasi warinaysa. Waana markii ugu horreysay weeye ayaa laleeyahay tanoo kale ay dhacdo, waana walwal culus ayay arrintani muujinaysaa. Marka lacago badan oo la dhacay ayay sababtu tahay bay leeyihin, sida qaar ka mid a warbaahintu ay warinayaan. Laakiin de kolley waa dad la yaqaan weeye, ma laga tegi doonaa, ma la iska daayin doonaa, la garan maayo. Waa la arki doonaa, laakiin wixii ka soo baxa. Dhinaca kale, in musuq wiilkan hadda oo Yaya Netanyahu, Yair Netanyahu ayaa la yidhaa. Marka sanad kasta $1 milyan wax ka badan ayaa ku kacaya amnigiis oo keliya inay ilaaliyaan. Marka sirdoonka Maraykanka iyo kan kale burcadda ah ayaa ilaaliya. Waxaanu ku nool yahay meel la yidhahdo Miami, sida qaar ka mid a warbaahintu ay hadalka u dhigayaan. Marka sanad kasta waxaa ku baxa in ka badan $1 milyan baa ku baxa ilaalintiisa. Waxaa la warinaya magaalada Masqad ee caasimadda wadanka Cumaan kulmo ayaa ugu soconaya markaas mas-uuliyiin diblomaasiyiin sare oo ka tirsan Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan iyo sidoo kaleeto dowladda wadanka la yiraahdo ee Qatar, Cumaan iyo Iiraan. Waxaana laga wada hadlayaa sidii loo fududeyn lahaa gacankan la yiraahdo Hurmus iyo maritaankiisa. Wasiirka arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan ayaana halkaasay gaaray, iyada oo saacado ka horna wufuud ka socota dowladda wadanka Qatar iyaduna ay gaareen magaalada Dahraan la yiraahdo ee caasimadda Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Taana waa taasoo. Dhinaca kale.
Maleeshiyaadka burcadda ayaa duqeymo ka geystay koonfurta wadanka Lubnaan, waxaana muuqanaysa ilaa iyo hadda in ay meel gubanaysa ayaa muuqanayso. Diyaaradaha dagaalka ayay ku qaadeen meel ku taalla koonfurta wadanka Lubnaan. Magaalada Gaza duqeymo ayaa laga geystay, dad badan ayaa dhaawacmay sida muuqanaysa telefishinka Aljaziira. Duqeymaha dadka reer Falastiin ee magaalada Gaza ku sugan ayaa joogto noqda, iyadoo dowladaha Turkiga iyo Masar iyo mujrimiinta kale ee caalamul islaami maanta joogan reer Falastiin intay garbaduub u qabteen Israa'iiliyiintu ay guul gaarsiin si loo tirtiro. Go-aankaasna Erdogan ayaa qaatay, wuxuuse Ilaahay dhankiisa ka hela ayuu leeyahay. Reer Gaza waa muslimiin. Waxaan haddana kuleelka digriga 50 ayuu marayaa. Waxaan u malaynayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala reer Gaza janno gaar ah oo iyaga oo keliya ay leeyihiin inuu Ilaahay u diyaariyay baan u malayn. Maxaa yeelay siday u dulqaadanayaan, siday u sabrayaan dhibaatooyinka ku dhacay, maalin Ilaahay kama aad sheeganayaan, maalin Ilaahay ma dhaleecaynayaan, maalin walax walba alxamdulilah bay leeyihiin. Marka waa dad aad loola yaabay weeye. Waxaan u malaynayaa janno gaar ah oo reer Gaza iyo reer Falastiin oo keliya ay leeyihiin inuu Ilaahay sameeyey, markaad aragto dadkan siday u sabreen iyo marxaladda ay ku jiraan. Wagaagka wararkan ayaa ugu dambeeyey. Wax kale kusoo kordh waan idinla wadaagi doona haddii Alla ka dhigo. Laakiin dhinaca kale, idaacadaha reer galbeedka ayaa warinaya in mas-uuliyiin badan oo Amerikaan ay isku dayayaan dowladda wadanka Cumaan in ay qaadato dhexdhexaadinta doorkan Maraykanka iyo Israa'iil inay qaadato, Maraykanka iyo Iiraan inay qaadato Cumaan ayay rajayneen. Sababtana wax kale maahan, waxaa laleeyahay dowladda wadanka Iiraan ayaa arrintaasi kalsooni ku qabtay. Laakiin ilaa iyo hadda Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan waxay diidan tahay inay sheegto ama inay socdaan wax wada hadal ah oo u dhexeeya Maraykanka iyo haddii laba ku rooyahay Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan. Wagaag, aad baad u mahadsantihiin barnaamijka iyo intaa ku dhan saaxiibadayo. Dib intaan u kulmi doono mar kale, waxaan idin leeyahay nabadgelyo.